Idaa mashaa takafuan, rasuulku calayhi salatu salaam markuu soconayo uu tallaabo dheeran jiray. Mid luuda rasuulku ma ahayn sidii qof bukoo kale, aad buu u tallaabo dheeran jiray. Riwaayad kale waxaa ku timi saxaabadu inay yidhaahdeen rasuulka calayhi salatu salaam markaanu la soconno wax ka dheereeya maana arag, maa ra'ayna asraca minhu. Rasuulku isagoo si caadiya isaga soconaya ayaa anagu markaanu la soconno socodkuuna dhibi jiray, macnaa wuu tallaabo dheereynayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Min calaamaati rujuul ayaanay ka mid tahay taas tallaabo dheerayntu. Markaa qof luudaya oo sidii mid buka qun yar soconaya aan noqonin, tallaabo dheeree. Ta kale hana noqonin qof markaa markuu soconayo weedhaaftamaya oo sidii dee askari gaardi ciyaaraya lugaha tuuraya iyo gacmaha, taasina waa muuqaal foolxun weeye. Almuhim qofku waa inuu takalufka iska ilaaliyo sida Ilaahay subxaana watacaala u abuuray uu u socdo, sida Ilahay nabiga amray wamaa ana min almutakalifiin. Lakiin socodka fiican ee raganimada tusinaya waa tallaabo dheeraynta weeye.